Kusoo dhawaada Somali Public Agenda Podcast. Magacaygu waa Maxamed Irbad, waxaan ahay cilmi baare ka tirsan Somali Public Agenda. Waxaan agaasimaha Somali Public Agenda Mahad Waasuga ka wareysan doonaa warbixin aan dhowaan daabacnay oo aan uga hadlayno tubta doorashooyinka ee Soomaaliya ee 2021, fursadaha iyo caqabadaha. Mahad, soo dhawow.
Waa dhawaah, Maxamed.
Mahadsanid. Sida labada kun iyo sanadka 2021 Soomaaliya waxay u tahay sanado doorasho. Muddo xileedka xubnaha labada gole ee baarlamaanka sida golaha shacabka iyo aqalka sare wuxuu ku egyahay dhammaadka bisha December 2020. Sidoo kale muddo xileedka madaxweynaha wuxuu dhammaanayaa hornaanta Februaayo sanadka 2021. Sharciga doorashooyinka waxaa ku jira faahfaahinta ugu muhiimsan ee doorashooyinka la filayo inay qabsoomaan. Sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa ansixiyey sharciga ee doorashooyinka 2028-da ee December 2019. Aqalka sare ayaa sidoo kale ansixiyey 8-dii Februaayo 2020. Ugu dambeynna madaxweynaha ayaa ansixiyey sharciga 20-kii Februaayo ee sanadkan. Si ka duwan hababkii hore ee doorashooyinka Soomaaliya, ee sharciga doorashooyinka waa midka hadda la ansixiyey oo ka kooban toddoba cutub iyo 58 qodob ayaa hadda noqon doona dukumentiga hagaya doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Marka Mahad, soo dhawow mar kale. Waxaad si kooban nooga warbixisaa iimaha sharciga doorashooyinka qaran ee dhowaan la ansixiyey.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Sida aan wada ognahay, sharciga doorashooyinka qaranka ayaa dhowaan la ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay. Sharcigana hadda waa aasaaska doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Markaan akhrinay oo aan falanqeyn ku sameynay sharciga, waxaa noo soo baxday afar arrin oo ku jirta sharciga ay mudan tahay in si gaara loo eego. Midda koowaad waa hanaanka doorashada ama electoral modelka. Sharcigan wuxuu qeexayaa qodobkiisa 10aad in first past the post ama horeeya guuleysta uu noqon doono hanaanka ama nooca doorasho ee dalka. Dib markii loo eego sharciga doorashooyinka, draftigii ama nuqulkii loo gudbiyey baarlamaanka oo golaha wasiirada ansixiyeen, wuxuu qorayay nooca doorashada inay noqonayso matalaad isu dheelitiran ee liiska xiran oo afka qalaad lagu yidhaahdo proportional representation closed list. Guddigii loo saaray xildhibaanada ahaa ee 15-ka xildhibaan ahaa ayaa bedelay oo soo jeediyey in dadka Soomaalida ay la tashteen ay saluugeen hanaankaas doorasho, waxaana ay soo bandhigeen ama ay soo jeediyeen noocan la yidhaahdo first past the post. Nidaamkan sida ku qoran sharciga, gaar ahaan qodobkiisa 12aad, wuxuu sheegayaa in golaha shacabka 275-ta xubnood ay lahaan doonaan beelaha hadda iska leh, taasoo macnaheeda tahay in uu noocan doorasho uu xalaaleynayo in 4.5 uu sharci ka dhigayo, taasoo aan u aragno inay maaragtay tahay mid laga baaqsan karay oo kursigii 4.5 muddo 30 sano ku dhow ayaa lasoo isticmaalaya, laakiin haddana meel ay sharci dowladeed uga qorneed ma jirin oo hadda sharcigii ayaa lagu daray. Arrinta labaad oo nooca doorashada ciladaheeda ka mid ah waxa waaye doorashada la filaayo. Dad badan waxay dhahaan one person one vote ama qof iyo cod. Mar haddii kursigii la siiyey beesha, taas macnaheedu waxa waaye kursiga beesha iska leh, dadka way u codayn karaan kursiga, laakiin uma tartami karaan. Marka dad badanna sidaas uma fahamsana runtii, oo waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin doorasho qof iyo codaa dhici doonto, qof kasta wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu is-sharaxo ama maaragtay uu qofku rabo ugu codeeyo. Nooca doorasho laakiin wuu xadidayaa qofka isku sharaxi karo. Tusaale ahaan, adigoo Xamar degan oo ku nool Xamar, kursigaada ayaa waxaa la geyn karaa gobollada dhexe oo kale. Kursiga beesha qofka kugu matala dabcan golaha shacabka. Marka adiga Xamar iskama sharaxi kartid, waa codayn kartaa oo murashaxiin kale oo kuraastooda la dhigay Xamar waa u codayn kartaa, balse adiga Ma tartami kartid magaalada Muqdisho oo aad degan tahay, waa inaad aadid meesha kursigaada la dhigay. Waana ciladaha uu leeyahay nooca doorasho ee hadda sharciga lagu ansixiyey. Arrinta labaad oo sharciga ku qoran oo in si gaara loo eego u baahan waxa waaye qaabka loo dooranayo xubnaha aqalka sare. Kuma caddo sharciga. Qodobka 12aad faqriisa toddobaad ayaa waxay leedahay xubnaha aqalka sare waxaa lagu dooran doonaa gobollada, muwaadiniinta ayaanan si isku mid ah hal maalin u dooran doono. Marka fasiraad dheeraadana ma qoraayo oo ma sharaxaayo sharciga sida maamul goboleedyada ay matelaan xubnaha aqalka sare si toos ah shacabka degan ay hal maalin u soo wada dooran lahaayeen. Waxaa ognahay 2016kii baarlamaanada maamul goboleedyada ayaa u codeeyey oo soo doortay xubnaha aqalka sare hadda ee taagan ee jooga. Sidoo kale matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelan karo, maadaama maqaamka caasimadda Muqdisho aanay weli qeexnayn, ku yeelan doono aqalka sare ma sheegayo sharciga. Wuxuu leeyahay keliya guddigaa loo saari doonaa, laakiin guddiga goormaa la saarayaa, waqtigee laga rabaa inuu jawaab keeno, waxyaabahaas oo dhan kuma caddo. Arrinta kale oo aadka muhiimku ah runtii oo sharciga ku jirto oo mararka qaar dhalin karta ama keeni karta in dib u dhac ay doorashada ku dhacdo waa hanaanka diiwaangelinta codbixiyaha, oo qodobka 16aad ayaa ka hadlayo. Wuxuu leeyahay biometric voter registration aa la sameynayaa. Biometricgana waa nooca ugu fiican haddii la yiraahdo diiwaangelinta codbixiyaha, oo lama fake garayn karo oo qofka ma qof kale iskama kaa dhigi karo, maadaama muuqaalkaaga iyo wejigaaga waxyaabahaas oo dhan la haayo. Balse kharash badan u baahan yahay, waqti badanna uu u baahan yahay si loo sameeyo diiwaangelin oo biometric ah. Guddiga doorashooyinka oo kale waxay ku qiyaaseen sanadkii hore in lacag ka badan 20 milyan ay u baahan tahay keliya diiwaangelinta codbixiyaha. Haddii aan codbixiyo la diiwaangelin, macnaheedu waxa waaye doorasho ma dhici karto, oo ciddii dooran, ciddii codayn lahayd ma qeexno. Macnaha doorasho waxaan uga jeedaa doorasho toos ah ma dhici karto aan uga jeedaa. Haddii nidaamyo kale oo ka yara sahlan lagu qori lahaa sharciga, waxaa laga yaabi lahaa in waqtiga diiwaangelinta codbixiyaha ay soo koobnaan lahayd. Ugu dambeynna ciladaha sharciga waxaa ka mid ah in qodobka 53aad uu muujinayo mugdi badan uu ku jiro. Wuxuu ka hadlayaa haddii waqtigeeda doorashada waqtigeeda ay ku dhici wayso wax dhici karo, extension iyo suuragalnimadeeda in muddo kordhin la sameeyo iyo qaabka loo sameynayo aad uma cadda. Wuxuuna awood badan siinayaa qodobkaas in labada aqal ee baarlamaanka inay isku imaadaan oo ay ayaga jaangooyaan mustaqbalkooda iyo waqtiga ay ku darsan karaan.
Aada u mahadsan tahay, aadaana u sharaxday runtii, Mahad. Laakiin marka laga soo tago iimaha uu leeyahay sharcigan, waa maxay caqabadaha farsamo ee ku horgudban in la fuliyo sharciga doorashooyinka qaranka ee hadda maaragtay la ansixiyey?
Maxamed, farsamo ahaan waxyaabo badan oo aan caddaynaa jiro. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi odayaasha dhaqanka roolkoodii waa la suulinayaa, meesha waa laga saarayaa, waxaana la geynayaa kuraasta degmooyinaa la geynayaa. So kursi kasta oo ay beel leedahay waa in la geeyo geographic location ama meel lagu doorto, constituency la yidhaahdo meeshaasaa lagu soo dooranaya. Ilaa ay hadda ma cadda sida kursi kasta loo geyn karo deegaan lagu soo dooran karo. Dabcan waxay u baahan tahay mararka qaar wadaxaajood. Kursiga beesha iska leh iyo kaaba qabiilkoodii waa stakeholder oo go'aanka inuu qayb ka ahaadaan waaye. Maamul goboleedka uu maaragtay la geynayo kursigaas iyo madaxdoodana saameynay ku yeelanayaan, sababtoo ah iyaga ayaa laga rabaa inay hadhow amniga goobtaas ay sugaan iyo meelaha Ay ku kalsoon yihiin inay ka dhici karto degmooyinka ay u arkaan inay safe yihiin ama badqabkooda uu fiican yahay, kuwa aanay ka baqayaan inaan lagu qabanin. So ayagiina kaalin inay yeeshaan waaye. Guddigii doorashooyinka oo qabanqaabinaya doorashada isagana kaalin uu leeyahay. Marka ma cadda ilaa iyo hadda oo farsamo ahaan arrintii way sii cakiraysaa. Arrinta kale oo adkeynaysa farsamo ahaan aada u adag waa dumarka sida ay ku heli karaan matalaad. Waxaa ognahay hadda 24% ay ka yihiin dumarka labada aqal ee baarlamaanka, taasoo runtii ku timid in kuraasta qaar la yidhaahdo dumar keliya oo tartami karo. Nooca doorasho hadda la qaatay iyo sharciga doorashooyinkaba kuma cadda sida dumarka matalaad ay ku heli doonaan. So arrintaasna waa farsamo ahaan arrin adag oo u baahan farsamo ahaan in la saxo. Midda kale ee u baahan in farsamo ahaan adkaan doonto waxa waaye ama caqabad noqonaysa Somaliland. Waxaan qiyaasaynaa hadda in aanay suuragal ahayn 2021-ka inay doorasho oo Soomaaliya ka dhacaysa ay dadkeeda dadka Somaliland degan ay ka qayb galaan. Xildhibaano badan oo labada aqal ayaana matelo oo maaragtay Somaliland matelo. Mar haddii la yidhi marka doorasho toos oo degmooyinka la iska soo dooranaya ayaa dhacayso, sida loo maareynayo kuraasta xildhibaanada matelo Somaliland aaday maaragtay farsamo ahaan u adkaan doontaa. Waxaa sidoo kale la mid ah xildhibaano badan oo sidoo kale waxaa jiro deegaanada ay kasoo jeedaan ay aanay ka talinin dowladda, oo amni ahaan aanay gacanta dowladda ku hayn, aysan tagi karin dowladda. Kuwaas iyagana waxay soo galayaan kuraasta ay adkaan doonto, u baahnaa doono in si gaar ah loo qeexo sida loo dooranayo. Arrimahaas iyo dabcan matalaadda oo gobolka Banaadir ku yeelan karo, waxaa loo xilsaaray guddi isku dhaf ah oo labada aqal ee baarlamaanka oo la tashiya hadda bilaabay. Guddigiina weli hawshiisii waqtigii loo diray ayuu ku jiraa, inkastoo ay sheegeen inay dhowaan ay hakiyeen howlihii ay wadeen sababo la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus uu ku faafayo dalka Soomaaliya.
Hagaag. Marka Mahad, waxaa imaan karta markii farsamadii iyo sidoo kale iimaha sharciga la fiiriyo, maxaa caqabad siyaasadeed oo ka dhalan kara sharcigan doorashooyinka isagana?
Siyaasad ahaan runtii caqabado badanaa jiro. Hal dhinac waa xisbiyada mucaaradka oo kale oo qaarkood ay samaystay dallado ama isku tagyo samaystay oo si public ah u dhaliila qaarkood dadaalka dowladda ee ku aadan doorashada 2021-ka, waana runtii stakeholder ama daneeyaal muhiim ah. Tusaale ahaan, sharciga wuxuu qorayaa in xisbi kasta oo siyaasadeed uu 50% ugu yaraan 50% kuraasta labada aqal inay ku yeeshaan murashaxiin ama candidates ay ku yeeshaan. Marka xisbiyada waxay aasaas ama muhiim u yihiin doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Waxaana muuqato ififaale in iyagii iyo dowladdii aanay isku sii wax u wada wadin. So arrintaas caqabad siyaasadeed ayay noqonaysaa. Arrinta kaloo muhiimka ah waxa waaye doorashadan waxaa la filayaa in ay ka dhacdo degmooyin la geeyo. Markii ugu horreysay in degmo Soomaaliya ku taalo xildhibaan laga soo doorto oo kursigiisana constituency ay u noqoto. Waxaan ognahay hadda xurguf siyaasadeed inay u dhexeyso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood, taasoo marka aad u sii adkeynayso inay doorasho dhacdo. Tusaale ahaan, waxaa ognahay hadda Puntland iyo Jubbaland oo kale waxay joojiyeen howlaha uu guddiga doorashooyinka qaranka ka waday deegaanadooda. Maamul goboleedyo badan waxay joojiyeen xafiisyo inay ka furtaan xisbiyo siyaasadeed. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan caqabad siyaasadeed oo haddii aanan xal loo helin ay adkaan doonto in doorashada hadda ku qoran sharciga doorashooyinka ee la rabo inay dhacdo inay caqabad siyaasadeed oo weyn ay wajihi doonto.
Hagaag.
Waxaa marka isweydiin lama hado ayadana doorashadan la geli doono 2020 2021, odayaashu door noocee ah ayay ku yeelan doonaa, mase laga maarmi doonaa doorkoodii si guud? Haddii aan laga maarminna doorkooda muxuu noqonayaa?
Runtii marka la fiiriyo sooyaalka doorasho ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka lafdhabar ay u ahaayeen. Tusaale ahaan, 135 oday dhaqan ayaa soo magacaabay xildhibaanadii 2012-kii golaha shacabka. Sidoo kale kaalin weyn ayay ka lahaayeen odayaasha dhaqanka doorashadii 2016-kii ee baarlamaanka, maadaama ay soo xuleen xubnihii ergada ee dooranaysay xildhibaanada. Doorashadan waxaa aada runtii loogu dadaalay in kaalinta odayaasha aada loo yareeyo, balse marka la fiiriyo nooca doorashada oo ah in golaha shacabka ay lahaadaan beelaha 4.5 sida haddaba ay u leeyihiin ay usii lahaadaan, taas waxay muujinaya marka in beesha kursiga iska leh ay cod ku yeelan doonto meesha kursigeeda la dhigaayo. Waana arrin runtii aada xasaasi u ah. Tusaale ahaan, waxaa jira beelo dega dhowr meelood kala dega, oo tusaale ahaan laba gobol ama saddex gobol dega. Kursigooda marka meesha la dhigaayo culays badan ayaa ka imaanayo haddii aanan la maareyn karin in ilaa ay laba ilaa iyo saddex deegaan doorasho loo sameeyo hal kursi, si dadka kursigaas lagu matelo oo qeybaha kala duwan ee deegaanadaas degan ay u codeeyaan, taasoo farsamo ahaan iyo logistic ahaanna runtii aada usii adkaanayso. Marka dhinacaas laga fiiriyo odayaashii dhaqanka dabcan waa dadka u hadla ama matela beelaha, iyagaa maaragtay kaaba qabiilo ah. Kaalintooda meeshaas waxaa laga yaabaa dad badan hadda inaysan ku baraarugsanayn, laakiin inay imaan doonto oo ay u codeyn u doodi doonaan ama galaangal ku yeelan doonaan goobta la dhigaayo kursiga maaragtay oo beeshooda lagu matelayo golaha shacabka.
Hagaag Mahadow, hadda waxaa ku faafaya wadanka coronavirus ama COVID-19. Waxaa isweydiin la marka ma ku yeelan karaa maaragtay wax saameyna doorashada? Muddo kordhin in la sameeyo miyay macquul noqon kartaa? Haddii muddo kordhin la sameeyana maxaa ka dhalan karaa?
Maxamed, runtii coronavirus hadda dhowr iyo toban qof ayaa dad la sheegay oo wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay inay qabaan. Isku socodkii dadka iyo noloshii qeybaheedii kala duwaneedna saameyn weyn oo ku yeesha runtii, oo hadda waxaa ognahay in la xiray iskuulaadkii, in la xiray jaamacadihii, in la xiray duulimaadkii gudaha dalka iyo dibadda ka imaanayaba la joojiyey. Dhaqaalihii dalka saameyn weyn ku yeeshay, isku socodkii dadka iyo noloshii caadiga ahna saameyn weyn ku yeeshay runtii. Doorashadana dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha wadamada caadiga uga dhaca ee uu cudurkan saameynta ku yeelanayo. Dareenna waa jiraa in ay dib u dhac ku keeni karto doorashada. Welwelka ugu badan waxa waaye shaqada la qorsheeyey in la qabto iyo waqtiga haray runtii aaday u kala badan yihiin. Tusaale ahaan, xildhibaanada waxaa u haray wax ka yar 10 bilood ayaa uga haray waqtigoodii. Ilaa ay waqtigan lama sameynin diiwaangelintii codbixiyaha, mana suura galayso in la sameeyo iyadoo laga baqaayo inuu faafo cudurkan, taasoo runtii dib u dhac kusii keeni karta waqtigii doorashada ay dhacaysay. Xisbiyadii weli si dhammaystiran looma diiwaangelinin. Baarlamaanka oo ay ahayd inay kalfadhigii ugu dambeeyey bilaabaan bishan Abril, waxay u badan tahay in aanay kulmi doonin, oo waxyaabaha horyaalay ay ka mid ahayd sharciga xisbiyada siyaasadda inay dhammaystiraan si loo khafiifiyo, tusaale ahaan shuruudaha diiwaangelinta dhammaystiran ee xisbiyada, oo ay xisbiyo badan awood ugu yeeshaan inay shuruudihii soo buuxiyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan hakadaa ku imaanayo, taasoo muujinaysa waqtiga doorashada inay u badan tahay in aanay waqtigii loo qorsheeyey ku dhicin. Marka sharciga qodobkiisa 53aad ayaa qeexaya marka haddii duruufo ay dhacaan sida loo dib u dhac loogu sameyn karo doorashada. Wuxuu leeyahay marka sharciga 6 bil ka hor waqtiga doorashada oo hadda ku beegan 27-ka bisha May ee soo socota, waa inay guddiga doorashooyinka hortagaan golaha baarlamaanka oo ay u sheegaan diyaargarowgooda iyo waqtiga doorashada ay ku dhacayso iyo siday u dhici doonto. Haddii marka guddiga ay muujiyaan in doorashada aysan waqtigaas ku dhici karin, baarlamaanka ayay u taallaa go'aanka ah in ay jaangooyaan waxa dhici karo iyo muddada lagu kordhin karo iyo qaabka loo kordhin karo. Marka taasaa waxay keenaysaa welwel, waxaana laga yaabaa qalalaase iyo wareer ka dhashay muddadaas in maaragtay uu dalka galo. Marka waa suuragal, waana muuqataa hadda in howlo badan oo qorshaysnaa oo arrimaha doorashada la xiriirto uu curyaamiyey ama uu hakiyey cudurkan coronavirus, taasoo muujinaysa marka in jadwalkii doorashada uu dib u dhac ku iman doono.
Hagaag, ugu dambeyntii Mahadow, warbixintan aan daabacnay maxay soo jeedinaysaa oo talooyina?
Dhowr talo ayay warbixinta soo jeedinaysaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in nooca doorashada dib u eegis lagu sameeyo, gaar ahaan marka transitionka ama isbeddelka siyaasadeed uu dhaco 2021-ka, in baarlamaanka uu dib u eegis ku sameeyo nooca doorasho oo hadda xalaaleynaya 4.5. Oo waxaan sidoo kale soo jeedinay in si kumeel gaar ah matalaad loo sii siin karo gobolka Banaadir, gaar ahaan aqalka sare, maadaama weli aanan la qeexin maqaamka caasimadda. Waxaan sidoo kale soo jeedinay mar hadday imaato muddo kordhin in aada looga fikiro oo aanan lagu degdegin, oo dadka daneeyayaasha ee saameynta ku leh ama stakeholders afka qalaad lagu yidhaahdo in lagala tashado oo ay on board ahaadaan ama ay kaalin iyo cod ku leeyihiin mustaqbalka dalka iyo muddada la kordhin karo iyo inta ay ku ekaanayso. Sidoo kale waxaan soo jeedinay in laga fikiro si guudna looga wada shaqeeyo sida dumarka ku heli karaan matalaad u qalanta. Waxaa sidoo kale soo jeedinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiiyaan kana wada shaqeeyaan sidii doorashadaas ay ku dhici lahayd.
Waa mahadsan tahay Mahad. Sidoo kale way mahadsan yihiin dhegaystayaasha bodcastigeena oo aan inta badan uga hadalno arrimaha markaas aan daabacno ama warbixinada cilmi baarista aan sameyno, oo aan maanta uga hadlaynay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Soomaaliya. Insha Allah dhowaan waxaad dhegaysan doontaan bodcastiyo kale oo aan daabici doono. Warbixinta aan falanqaynay iyo warbixinadeena kale waxaad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan ciwaanada aanu ku leenahay baraha bulshada sida Twitterka, Instagramka iyo Facebook, oo dhammaantood aan ku isticmaalo ciwaanka @SomaliPublicAgenda. Waa mahadsantihiin.